Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Annagu qoloqolo ma nihin, qabiil gaarana ma nihin. Duruufaha nagu xidhxidhan iyo dambana midaysayo, dareen baan wada qabnaa, dareen baan wada qabnaa.
Ururka hablaha ee aragga naafada ka ee magacooda loo soo gaabiyo TBG ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa ayaa deeq lacag oo ay ku talagaleen ciisiinta dadka aragga naafada ka ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer soo gaadhsiiyey maanta. Waxaana ugu horreyntiiba ka warbixiyey ururkan hablaha aragga naafada ka ahi waxa uu qabto gudoomiyaha ururkaasi Ayaan Salebaan Nuur iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururka Xamde Cabdi Sogsog. Baaqna u diray xukuumadda Somaliland iyo ummadda muxsiniinta, sheegayna inay kasoo qayb qaataan daryeelidda dadka aragga naafada ka ah.
Magacaygu waa Ayaan Saleebaan Nuur, ahna guddoomiyaha hablaha ururka Tough Blind Girls ee ku Midoobay TBG. Ururkan waxa uu xafiis ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxay u taagan yihiin taageeritaanka taakuleynta caruurta iyo haweenka aragga naafada ka ah. Aniga iyo tiinkayguba waxaan ballan qaadi doonaa inaanu marnaba ka caajisin caruurta iyo haweenka lagu ilaaway guryaha.
Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Tough Blind Girls. Maalmahanba waxaan wadnay hawshii ciidsiinta caruurta aragga naafada ka ah. Doraad oo bisha May ay ahayd 17, 2020, waxaan joognay gobolka Maroodi Jeex, caasimadda Hargeysa. 10 caruura ayaan halkaasi kusoo ciidsiinay. Maanta ay bishu tahay 19, waxaan ku sugannahay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Halkan waxaan ku ciidsiin doonaa sideed caruura aragga naafa ka ah. Hawshan aanu wadno waa hawl khayriya. Ma jirto cid naga gacan siisa, dowladdu nagama gacan siiso, hay-adaha caalamiga nagama gacan siiyaan, ururada madaxa bannaana nagama gacan siiyaan, marka laga reebo shakhsiyaad gaara oo iyagu iskood isku soo xilqaamo Ilaahay dartii ula baxay. Balse markii aanu dareennay caruurtaa yare guryaha lagu ilaaway, ayaanu go'aansanay inaanu taakulayno oonu tabantaabino. Dhammaantiinba waxaan idinka codsanayaa hawsha aanu wadno ee khayriga ah inaad nagu garab gashaan oo aad nala caawisaan dadkaa jilicsan ee guryaha lagu ilaaway. Run ahaantii, haddii inta ifka la joogo wax laysku tari waayo, aakhiro waxba layskuma aha. Marka waxaan idinka rajaynayaa in baaqayga aad si deg dega uga soo jawaabtaan.
Iyaguna waxaa dhankooda halkaasi hambalyo iyo bogaadin u diray ururka hablaha aragga naafada ka ah gudoomiyaha dadka aragga naafada ka ah ee magaalada Burco Axmed Cabdilaahi iyo mid ka mida hooyooyinka dhalay caruurtan deeqda lacagta lagu wareejiyey. Ilaahayna ugu baryay in halkan ay ka soo saareen wax kheyr qaba ugu bedelo, sidoo kalena ugu baaqay cid kastaoo danaynaysa inay ka qayb qaadato daryeelidda dadka aragga naafada ka ah.
Oo ah Axmed Cabdilaahi Samdar, oo ah guddoomiyaha bulshada aragga ka naafada ee gobolka Togdheer. Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa maanta ururka hablaha aragga ka naafada ee booqashada noogu yimi ee magacooda ururkooda la yidhaahdo TBG. Marka horta aad bay u mahadsan yihiin, iyagoo xasanaad iyo khayrba shaqaystay, maadaama ay ugu talagaleen maanta inay caruurta indhoolayaasha ee gobolka Togdheer ku nool ee yaryar ay ka caawiyaan sidii ay lacag u siiyaan ay ku ciidaan ciidda Rabadaan.
Ururkan halkan isugu yimi ee aragga naafada ka ah ayaan aad iyo aad u salaamayaa, ee xoojinaya dadka aragga naafada ka ah ee guryahooda fadhiyey, iyagoo ikhtiyaarkooda iyo awooddooda ku yimi halkan oo isku soo urursaday, laakiin cid caawisa aanay jirin. Iyagana intaa dhallinyarada aragga naafada ka ah Ilaahay araggooda u soo celiyo, waayo oo bil Rabadaan.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.